Salaamayaa ergadii ka soo shaqaysay shirkan iyo qabanqaabadiisa. Waxaan u mahad celinayaa marti sharaftii ka soo qayb gashay shirka. Waxaan ballan qaadaynaa in go'aamada shirku noqon doono kuwo lagu wada diirsado oo ay ku degan yihiin beelaha kale ee Somaliland.
Waxaan si gaara shirkan u sugaya, salaan gaarana aannu idinka sidnaa dhammaan rag iyo dumar, aqoon-yahan, qurba joogta beesha Dudub Cismaan diyaar u ah in ay ka qayb qaataan waxna ka qabtaan natiijada shirkaa ka soo baxda, in ay gacanta ugu weyn ka geysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyagu u dhega taagaya maanta.
Halkan waxaynu ka bilaabanaynaa maanta ama ka furmaya shirweynaha beelaha Dudub Cismaan oo hoggaaminaya suldaanka guud ee beesha Dudub Cismaan, oo hoggaaminaya 41-ka ergey ee ka qaybgeli doonta shirkan, ee u fadhiisan doonta, ee mustaqbalka reerkan iyo danihiisa ka shaqayn doonta.
Shirkani laba qodob keliya ayuunbuu daaran yahay: danta Dudub Cismaan. Sidaas awgeed ayaan u qabannay isku soo dhowaasho bal shirkani.
Waxaan leeyahay horta waxaan isku nimidnay waa danteenna. Danteenna maadaamaan isku nimidnayna waxaan u doorannay duqey aw suldaanku hoggaaminayo. Waxaanan ugu dheeraanaynin wixii dan inoo ah, kuwaay waxay inoo soo gaadhaan baan raacaynaa, aanaan u hoggaansanaanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Xafladdan quruxda badan leh ee beesha reer Dudub Cusmaan ay nagu marti qaaday, beeluhu inay yidhaahdaan aan tashanno, maxaanan berri ku dhaqaaqnaa, waa wax wanaagsan. Beesha Dudub Cusmaan wanaaggaa ay sameeyeen annagana wuu noo wanaagsan yahay. Samaroonna guusha way u wanaagsan tahay muxuu ahaa reer Dudub maanta sameeyeen. Waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha isku kiixilo.
Martiqaadka fiican ay noo fidiyeen walaalaha iyo reer Dudub Cismaan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha 41-ka ee suldaanku guud hogaaminayo. Aad baan u soo dhaweynaya walaal, annaguna aad baan inagu mahadnaqaynaa walaal.
Dadkani wixii ay ahaayeen, sida odayga halkaa ka hadlayay sheegayey, mid iyo xeer bay ahaayeen. Labadii baan arkayaa oo dhaawacan. Si labadaa loo bogsiiyo inaan wada hadallo guddida Dudub Cusmaan ee lasoo magacaabay.
Dadkii sugayaa si weyn u farxee.